Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi, Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Borama, magaalada Garowe, Mandera, Dadaab, Sweden,
Garowe,
Gaalkacyo, Baydhabo,
Jidda, Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel walba waad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii dunida telefishinka Somali Channel. Warkuna waxauu idinka imaanayaa stuudiyaha telefishinku ku leeyahay Nairobi, waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo Liibaan Cabdisalaan Maxamed. Qodobada ugu waaweyn wararka uu TV guudahayana daawadayaal waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo tababar usoo xiray ciidamo tababar ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa waxay ka hadleen booqashadii magaalada Muqdisho uu ku tegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen dilkii dhowaan magaalada Boosaaso loogu geystay Allah u naxariistee Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Wareeggii saddexaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland oo si habsamile uga soconaya garoonka kubadda cagta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasaaradda biyaha ee Somaliland waxay khubro u dirtay gobolada Somaliland si ay u soo baaraan biyaha ku jira dhulka hoostiisa. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararka uu TV guda hayo. Qodobadan iyo kuwo kaleba intaan u gelin qadar adeega ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya tababar ugu xiray qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tababar uu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad ballaaran oo tababar loogu xireeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey tababar ugu soo qaatay dalka Uganda ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ee Xalane oo ku yaala duleedka Muqdisho. Munaasabada oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mida golihiisa wasiirada, ku-xigeenka madaxa tababarka ee Midowda Afrika, taliyaha ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaarkood, haween iyo marti sharaf kale, iyadoona munaasabadda ay suugaan wadani ah ku fureen fanaaniinta kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo hadallo dardaarana u jeediyey ciidamadii tababarka loo xiriyey ayaa sheegay in ciidamadani ay ka mid noqon doonaan ciidamada howlgallada ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna wasiirku ugu baaqay ciidamada in ay u istaagaan sidii ay u soo celin lahaayeen sumcaddii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Bihaanka markaan idinku imi waxaanu ku ballannay soo ma ogolin. Waxay ahayd ma aha inaad dib u xoreynta oo keliya ka qayb qaadataan, inaad walaalihiin rag iyo dumarba idinka soo horreeyey ee dalka saad u ogeydeen Muqdisho ka saaray cadowga, gobolladana dagaalka ka wada, inaad garab istaagtaan, aad shaqadana dhammaysaan. Soo sidaa may ahayn. Marka maanta waxaa sharafii ah runtii inaan arka tababarkiinii oo si fiican usoo xidhmay. Waan idinla socdaa, diyaar baad tihiin, laakiin waxaan doonaya inaan idiin sheego imika horta waxaa galay 7 cisho kadib mushaaradiinna way idin furmaysaa. Kabacdi waxaad tegaysaan fasax usbuuc, reerihii soo arkaysaan, waa soo noqonaysaan, waa laydin qalabeynayaa. Marka laydin qalabey xerooyinkiinna waa idin diyaar, idinkoo midaysan oo walaala ah oo qabyaalad iska iloobay oo ku midaysan Soomaalinimo iyo diintiinna ayaa hawlgalaysaan. Diyaar ma tihiin?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa isna ka jeediyey gabagabadii munaasabadda ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dowladda Uganda iyo EU-da oo uu sheegay inay iska kaashadeen tababarka ciidankan oo ah ku dhowaad 866 askari. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu xusay in Soomaaliya ay gelayso marxalad cusub oo kala guura, sidaasi darteedna loo baahan yahay in ciidamadu ay ilaaliyaan magaca ciidanka xoogga dalka iyo kan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay askartii tababarka loo xereeyey inay u istaagaan sidii ay dalka Soomaaliya uga sifayn lahaayeen xarakada Al-Shabaab oo uu sheegay in ay caqabad ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf ii ah oon aad ugu faraxsanahay oon isleeyahay waxay ka mid tahay maalmaha aan ugu farxadda badanahay inaan ka soo qayb galo xafladda xiritaanka tababarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan marka hore mahad u naqayaa dowladda Uganda ay ciidamadan soo tababartay una soo tababartay inay difaacaan dalkooda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahad u naqayaa EU oo iyadu bixisay kharashka lagu soo tababaray ciidamadan. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa waxtarkooda, garab istaagooda iyo inay maanta ciidamo intaas tira leh oo Soomaaliyeed kharashka iyo juhdiga intaas tira badan ku bixiyaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka rabaa inaan dhowr kalmood ku idhaahdo dhallinyaradan cusub, jiilkan cusub ee ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa idiin dhammaaday tababarkii, waxaanaad u howlgeli doontaan difaacii iyo xorayntii dalka Soomaaliyeed. Waxaad u diyaar garoobaysaan soo celintii qarannimadii, karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed wuxuu leeyahay taariikh, wuxuu leeyahay taariikh fiican, wuxuu leeyahay taariikh lagu faano, wuxuu leeyahay taariikh lama ilaawaana. Kulligiinna waad ka dharagsantihiin. Nasiib darro, markii dowladdeenna ay duntay, waxaa loo baahnaa institutionka amase ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahayn ciidan qabiil, ma ahayn ciidan reer, ma ahayn ciidan gobol, laakiin nasiib darro ciidankii waa u dumay. Maanta idinka tababarku idiin soo dhammaaday, waxaad hormuud ka tihiin soo celintii ciidankii aanu naqaanay ee Soomaaliyeed ee magacaan aan hadda idiin sheegay aan lahaa, soo celintiisii ayaad idinku horseed ka tihiin.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka hadlay booqashadii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu ku tegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen go-aankii dhowaan baarlamaanka dalkan Kenya ugu codeeyey in ciidamada Kenya ay ka mid noqdaan ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Afhayeenka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu kaga hadlay booqashadii uu Muqdisho ku yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon.
Shalayto waxaa magaalada Muqdisho si dhuumaal ah oo fulinnimo ah ku imaaday ninka ay gaalada u yaqaanaan ee guddoomiyaha Qaramada Midoobay ay u yaqaanaan, innaguna u naqaano gaalada midowday ee kufriga iyo ilxaadka uu isu keenay, mataabo ama booskeeduna ka dhigan daaru nadwadii ay Qurayshi u qabatay, maxay ahayde Quraysh ay ugu shiri jirtay Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo abaariista iyo shayaadiintoo dhani ay ka soo qaybgeli jireen, taa un inay tahay. Waxaan leenahay horta awalan waxa uu sheegay ee ah in Al-Shabaab ay dagaalka ka daafaan gaalada waddanka qabsanaysa ay ku soo duushay ee maxay ahday siyaasadii wadahadal ay u yimaadaan. Waxaan leenahay taasi macnaheedu waxa weeye Al-Shabaab ha isu dhiibaano Gumaysiga gaalada waana waxaan dhici doonin abad inta aan nool nahay ee nafi nagu jirto, waxaan dhici doonin waay biidni illaahi tacaala. Waxaan leenahay marka ha ku riyoonin in gaalada ee saydaradeeda iyo manhajkeeda iyo mabda'eedu uu ka hirgalo Soomaaliya, marna ha ku riyoonin, mana dhici doonto biidni illaahi tacaala. Sidii aad hore aad tirahdeen waa ugu guulaysateen oo qolooyinkii ridoobay aad garabka uga maxaad uga hesheen, fursad aad uga hesheen, insha Allahu muslim god laba mar lagama qaniino, umana noqon doonto biidni illahi tacaala.
Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Xarakatu Shabaab, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay go'aankii ay ciidamada Kenya kaga mid noqdeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
In dowladda Kiristanka Kenya baarlamaankeeda iyo xukuumad sheegeedu labaduba ay isku raaceen in ay noqdo ay ku biirto waxay gaalada ugu yeertay AMISOM ay ugu yeerto oo loogu talagalay in shacabka muslimkaa Soomaaliyeed lagu gumaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa runtii gaalada Kenya dulleeyey, amalkoodiina khayb iyo hungow ka dhigay. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin Kenya iyada oo iswaalaysa oo kibir iyo maxay santaag uu ku jiro ayaa waxay soo gashay wilaayaadka islaamiga ah, sheegatayna inay qabsan doonto dhulka Jubbooyinka oo ay ku darsan doonto dhulkeeda. Isla weyninkeedana uu gaarsiiyey in xitaa gaaladii ay isku jaalka ahaayeen ay maxay ahaaday ka maxaysan taagto oo iska weynaysiiso oo ay keligeed inay meel qabsanaysa isu tilmaanto. Laakiin maanta Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala waxaa cad in ay marka kibirkii uu jabay, qooqiina uu baaba'ay, maanta ay marayso inay gaalka Museveni ay hoos fadhiistaan oo waxa yarkaa iyo balqanka ay gaaladu u tuurtay Museveni iyo kuwa la jira inay maanta iyaguna ay cad ka raadsadaan oo halka ay ka sugaan. Waxaan leenahay Kenya, haddii aad qaadato magaca AMISOM ay u bixiyaan gaaladu ee gumaysiga ee Soomaaliya loogu soo diray, waxay la macno tahay iyada oo la yidhaahdo hilib doofaar haddii hilib ari loo bixiyo xalaaluu noqona, oo waxaan dhacayn. Yani in hilib doofaar aan hilib ari ku magacawno oo marka ku xalaaloobo waxaan suurtoobi karin waaye. Gaalnimana idinka yarayn mayso. Laakiin weli waxaan idin leenahay fursadaa idiin bannaan. Halka fursada idiin bannaan waxay tahay inaad damiciinni iyo kibirkiinni dib aad si fiican ugu liqdaan oo haafhaafka intaad ka dhaaftaan si fiican aad u liqdaan oo aad isaga baxdaan dhulka wilaayaadka islaamiga ah iyo dadka muslimiinta ay ku nool yihiin. Taasaa badbaada idinkugu jirtaa. Haddaad diiddaan, haddaad AMISOM qaadataan iyo haddaad magaciinnii hore wadataan, insha Allahu tacaala intaba mujaahidiintu waxay diyaar idinla yihiin waxa weeye khasaare iyo hoog waxa idinku rida biidni illahi tacaala.
Afhayeenka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa waxa uu ugu dambeyntii shirkiisa jaraa'id ku eedeeyey ciidamada Kenya inay ka dambeeyeen duqeymo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Gedo. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in odayaasha dhaqanka laga qaybgeliyo shirarka looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya si markaasi ay gacan uga geystaan howlaha nabad raadinta dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa mar kale warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in odayaasha dhaqanka laga qaybgeliyo shirarka wadatashiga ah ee looga hadlayo arrimaha waddanka Soomaaliya. Kulankani oo intiisa badan looga hadlayay caqabadaha ka hortaagan odayaasha dhaqanka inay ka qayb qaataan shirarka looga hadlayo aayaha Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo madax dhaqameedyo iyo qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaa kulanka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ugu horeyn ka hadlay siyaayaha xilka imaamka Islow Maxamed Yuusuf Cali oo isagu si weyn ugu dhaliilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga inuusan ka talagelin odayaasha dhaqanka shirarka looga arrinsanayo road mapka iyo xalka waddanka Soomaaliya.
Marka waxaan jeclaa lahaynay ninka talada Soomaaliya loo dhiibay oo siyaasadda Soomaaliya hadda gacanta ku hayo oo la yidhaahdo Mahiiga inuu koonfurta Soomaaliya dhaqankeeda wax ka weydiiyo roadmaanka iyo arrimaha socdo. Haddaan roadmaankaasi arrimaha socdo aan wax laga weydiinna, ciddii lagu dhaqi lahay isagaa yaqaana masho goorma Soomaaliya uu koonfurta ka raro meel kaloo dadkeeda uu yeerto gay rabaa maogi. Hadduusan nagala tashanin ousan wax naga weydiinin, suurtagal noqoma doonto in koonfurta Soomaaliya ay ku qanacdo Mahiiga waxa uu wado. Saas daraaddeed waxaan caalamka u sheegaynaa oon ugu baaqaynaa oon xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u sheegaynaa in Mahiiga waxuu wado taladeeda aan wax ku yeelanno. Haddaanan wax ku yeelanno, hadhowti aan anankana la dhihin haddii alla yidhaahdo dhaqan gelsha aqbali ma doono.
Xildhibaan Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka islamarkaana goobjoog ka ahaa kulanka ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay u hoggaansamaan baaqyada ka soo yeeraya madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed.
Haddii aan boqortooyadu aynan waxa hogaaminayn geedi socodka nabadda ee dib u heshiisiinta, wax sharciyadahoy ku fadhiisan karaan haba yaraatee ma jirto. Taas marka way noo wada muuqataa. Qaabka kale waxaa la yidhaha qaab jabhadaysaa la yidhaha iyo waxyaabo aan ku imaanayn, aan keeni karin deganaan laysku hadlay karo. Marka waxaan rajaynaynaa beesha caalamka inay dhegaysato boqorka hadalkiisa. Haddii ayna boqortooyada ayna jirin constitution Soomaaliyeed oo ma taqaannaa abuurmi kara male, maxaa yeele waxay abuuraan ayaa la rabaa in la hirgeliyo loona bedelo wakhtiga cusub iyo casriyeynta dowladnimada. Idoo xididkaas ku fadhidaa la rabaa in loo gudbo doorasho ama election waxaa loo yaqaanaa inay dalka Soomaaliya ka dhacaan one man one vote. Taas horta aad iyo aadaan ma taqaannaa u rajeeyaa inay beesha caalamku ku soo celi doonto gacanta boqortooyada.
Kulanka oo lagu soo hadal qaaday arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda waddanka Soomaaliya oo ay ka mid ahayd booqashadii uu Ban Ki-moon ku yimid Muqdisho ayaa guddoomiyaha hay'adda CCD Ciise Axmed Cumar waxa uu ka dhawaajiyey in booqashada Ban Ki-moon ay wax badan ku soo kordhin doonto xaaladda waddanka, isagoona ugu baaqay dowladda ku meel gaarka inay xoojiso sugidda ammaanka.
Shalay waxay ahayd maalin taariikh weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, sida aad ka warqabtaan, iyo dowladda iyo shacabka waa guud ahaan kulligeen waxay noo tahay booqashadii uu ku yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon waxay noo tahay sharaf. Maxaa yeelay, sidaad ogsoon tihiin, caalamku waxaa mar walba laga dhaadhici kari jiray Soomaaliya waa meel bahalo ah aan la tegi karin. Marka waxaan rabnaa inayna ku koobnaanin maalinka oo imaanayo nin madaxa walow ay ka habboon tahay, balse waxaan garanay shalay in la heli karaayo. Markii mar walbaa waxaa la dhahaa ninkan maxaa bambooyinka loo dhigaa, maxay dowladdu loo arki layahay? Marka shalay waxaan aragnay awoodda ay leedahay dowladda Soomaaliyeed haddii ay doonayso inay wax ay qabato amba booliisku. Waa shalay sharafeed luuq walbo shalay magaalada ananas mar aan ku sameynay waxaa jooga hal askari oo boliis ah iyo securitykiisaa jooga. Marka waxaan kala doonaynaa dowladduna inay ammaanka sare sida ay u sugtay inay maalin walbo ayadana u sugtay.
Dhammaan siyaasiyiintii iyo waxgaradkii hadallada ka jeediyey kulanka ayaa waxa ay si wada jira u soo jeediyeen inay talo ku yeeshaan shir walba oo looga hadlayo aayaha waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka tirsan culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen dilkii dhowaan lagu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Allaha u naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa culimmada si weyn looga yaqaanay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Burco Maxamed Cawad Maxamed.
Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdilaahi Jaamac Daahir Sheekh Cabdilaahi Baasho oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa maxaadiro ciwaankeeda looga dhigay doorka ay culimmadu ku leedahay diinta islaamka ku qabtay Masjidulmadiina ee magaalada Burco, kaasi oo ay ka soo xaadireen boqolaal ka tirsan dadweynaha magaalada Burco. Waxaana maxaadiradani oo ahayd mid aada u qiimo badan, islamarkaasna ay culimadiintu dhinacyo badan kaga iftiiminayeen amuuraha diinta iyo weliba isbeddelka jira xilligani, waxay dhaleeceyn ballaadhan u soo jeediyeen ciddii ka dambeysay dilkii foosha xumaa ee loo geystay Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaasna dhowaan lagu dilay magaalada Boosaaso. Waxaanay culimmadani sheegeen in dilkaasi loo geystay Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ahaa mid aada u foolxun, islamarkaasna ay ka xun yihiin, ciddii ka dambaysayna uu Ilaahay ka abaalmarin doono.
Bal waxaa u fiirsataan sheekha caalimka ahaa ee inaga baxay ama inaga dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Ummaddu saddexdii afartii habeen ee u dambeeyey ama maalmoodii u dambeeyey, ummaddu maxay ku sheegaysay, maxay kaga hadlaysay, maxay arrinkiisa ka ahaa? Intiina telefishinada daawatay iyo intiina websaytada akhrida iyo inta suxufta soo baxday iyo majallaadka akhriya, ummaddu maxay Doctor Axmed ku sheegtay? Su-aashaa jawaabteeda waa haysaa maa filaya. Khayr baa lagu ammaanay, wanaag baa lagu sheegay, cid wax ka sheegayso xumaan ku sheegaysa miyaa aragteen? Markhaatigii ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sheekhaa u dhacay. Kuwii dilay ee dilkiisa tawaliyeyna ummaddu maxay ku sheegtay? Taana jawaabteeda waa haysaa maa filaya. Waa la habaaray oo waa la halgaaday oo ummadda oo dhan baa ka xumaatay fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha, Maraykan, Yurub, Africa, Asia, shanta qaaradood ee caalamka meel aan dilka sheekhaa laga murugo ma jirto oo aan tacsi laga soo dirin oo aan kuwii dilay Ilaahay ha dile aan laga habaarin ma jirto. Marka waa kaas markhaatigaas ayaa qoladaana u dhacay, sheekhaana u dhacay.
Waa saddex qodob weeye. Qodob waxa weeye, mid waxa weeyaan inta laga hadlay, idaacadaha laga sheegay, websaydada la geliyey, horta yaa ku filanba ammaan ugu filan iyo khayr ugu filan iyo khayrka sheegid ugu filan. Ilaahay ha ka dhigo sidaa dadku ay ku malaynayaan, Ilaahay ha ka dhigo. Midda kale, haddii ammaanta ayaantii haddii lagu xeel dheeraado, waxaan arkayaa anigu intaan ka iqiin haddaan sheego inankii ahlu ijraamka ahaa ee shiikhaa dilay inay baaran yeelanayaan oo odhan doonaan Allah waa nin cadiimaan dilay, ay warila maynaan ogeyna, Ilaah bayna waafajiya kii ka dhaqaaqayay, daalimiinta kii ka dhaqaaqaya baynu dilay. Oo ay markaa iyaguna haddii dad bilaaba soo dirayna ay kaga doonaan bilaad kaga doonaan wixii soo diray, haddii shaydaan ka soo shaydaan soo dirayna shaydaankii ay dee markaa sidaa ku farxiyaan. Markaa sidaa daraaddeed baanan anigu ugu talax tegaynin haddeer ammaantiisa. Qodobka kalena waxa weeyaan maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka waxa jira, yani maaragtay, haddii lagu xeeldheeraado waxa caariday qur-aanka caariday Ilaahay leeyahay.
Ugu dambayntiina kulan diimeedkani ballaadhan ee lagu qabtay Masjidulmadiina ee magaalada Burco, islamarkaana tacsida loogu dirayey Dr Axmed Cabdiraxmaan, iyadoo geesta kalena lagaga faa'iidaystay arrimo badan oo muhiima oo ku saabsan diinta, ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyeyba ayse soo tarayso tacsida ballaadhan ee loo dirayo Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo dhowaan lagu khaarijiyey magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa waxa ay dirtay koox khubra oo ka tirsan wasaaraddaasi, iyadoo kooxdaasina loogu talagalay in ay soo baaraan biyaha ku jira dhulka hoostiisa. Kooxdan khubarada ayaa waxay tegi doonaan dhammaanba gobolada Somaliland.
Waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomade.
Kooxdan oo maanta laga diray xarunta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa samayn doona cilmi baadhis ku aadan biyaha ku jira dhulka hoostooda si loo ogaado meelaha biyuhu ku jiraan iyo meelaha oomanaha ah ee aan biyaha lahayn. Munaasabadii lagu sii sagoontiyey ee lagu ambabixinayey kooxdan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Mudane Xuseen Cali Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha waaxda biyaha Axmed Dirir iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeennada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey sababta ay u direen kooxdan cilmi baadhista ku samayn doona dhammaan gobollada dalka agaasimaha waaxda biyaha Axmed Dirir, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo biyuhu waxay contract ka qaadatay, haddii la ka dhigo, FAO, hay'adda UNTA Food Agriculture Organization, inay sahanka biyaha ee Somaliland soo samayso. Haddii la ka dhigo, baahida loo qaba surveygan iyo sababta loogu baxayo waxa weeye in hadda aanay jirin wax maaba oo ka hadlaya biyaha ama geologiga biyaha ee waddanka. Haddii la ka dhigo, waxa weeye saddex tiim baa baxaya. Saddexdaa tiim waxay u kala baxayaan waa laba tiim oo hydrogeology ah iyo team geophysical ah. Labada tiim oo hydrogeologygu waxay u kala baxayaan labada dhinac, bariga galbeed, siday marka hore gogoldhig u sameeyaan oo haddii la ka dhigo ay biyaha marka hore meelaha ay ku habboon yihiin in laga baadho ay soo sahmiyaan. Markay ogaadaan meelo biyuhu ku habboon yihiin, waxaa baxaya marka haddii la ka dhigo team geophysical ah oo marka meelaha cayiman ee loogu talagalay in biyaha laga qodo ay soo calaamadiyaan.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha Mudane Siciid Axmed Jibriil.
Injineeradii, geologiskii, geophysicalkii, wixii oo dhan baa ka wada howlgelaya mashruuca. Waxaa ka howlgelaya project manager intaasoo dhanba overallka ama guud ahaan ka wada maamulaya. Waxaa ka howlgelaya afar gaadiida oo ay leedahay wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha. Waana markii ugu horreysay ee mashruuc intaa leeg baaxaddaa leh ay fuliso wasaaraddu, iyadoo kaashanaysa hay'adaha Cali inoo soo sheegay, FAO, SWALIM iyo OCHA, oo ay muxuu ahaa dhaqaale ay naga siiyeen. Mashruucani wuxuu ka dhacayaa guud ahaan waddanka Somaliland oo dhan, bari, galbeed, koonfur, waqooyi. Ujeeddada laga leeyahayna waa in la ogaado biyaha ku jira dhulka hoostiisa waddankeena oo dhan, in la ogaado biyaha dhulka hoosteeda ku jira, ceel walba intuu jiro, si aanay khasaaro u dhicin oo inta la iska dalooliyo un aan loo waayin biyo, laakiin meel lagu hubo biyo oo riigii la geeyo, halkaa ka qod, qiyaastaad qodaysaa waa intaas, muxuu ahaa nooca biyaha ku jira waa intaa, tayadoodu waa nooca, qualitygoodu waa qadhaadh, waa macaan, waxaasoo dhan baan ku hubinaynaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda lagu ambabixinayey kooxdan ka socotay wasaaradda macdanta iyo biyaha waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Mudane Xuseen Cabdi Ducaale oo sheegay in ujeeddada ay kooxdan u dirayaan tahay sidii looga bixi lahaa dhibaato ka jirtay dhinaca ogaanshaha biyaha qarsoon ee ku jira dhulka hoostiisa.
Biyuhu dhulkeenna oo markaa dabeetana loo baadi doono oo dee loo helo. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn aniga ee haystay wasiir ahaan waxa weeye degaan baa ii imanaya. Degaankiibaa wuxuu odhanayaa, waxaanu maqalnaa ceelalbaa maalinka maanta la bixinaya, maxaa meeshayda ceel looga qodi waayo? Maru problemka yaalaan always ugu jawaabo waxa weeye macluumaad kama hayno meeshii aanu ku guuro aanu ceel ku qodno. Waayo de waxa weeye meel aanu ceel aanu soo qaadnay, aanu soo barinay, aanu dad ka soo dowlad ka soo barinay ama hay'ad noogu deeqday oo 100, 150, 200,000 gaadhaya, adigoon wax macluumaad ahayn meesha waxa laga helaya biyo inuu biyuhu intay yihiin, inta lagu gaadhayo biyaha moogta meesha ku jira, in biyo la cabi karo inay yihiin inaanay ahayn. Horta runtii markaa macluumaad la'aantaasi waad iyo aad bay noo wiiqaysay oo waxay ahayd wax really hor taagan oo aanu dhibaato ka haysan, dhibaata naga haysatay. Haddii matalan ceelal noolagu deeqo aanaan magaranaysa awood u lahayn inaanu iska qodnay, waxa weeye dee survey la'aantaasaana haysay. Marka awood muddo dheer bay runtii nagu qaadatay inaanu baadi doono ciddii aanu kala kaashan lahayn arrintaas ee wax nagala qaban lahayd.
Waa markii ugu horreysay ee ay wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ahi ay samayso cilmi baadhis ku aadan biyaha qarsoon ee ku jira dhulka hoostiisa si ay u fududaato in la soo saaro biyo nadiif ah oo ay dadka iyo xooluhuba cabaan. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Garabka dhallinyarada urur siyaasadeedka Gurmad ayaa waxa ay magaalada Burco ku qabteen kulan ay ka soo qayb galeen boqolaal qof oo ka tirsan taageerayaasha ururka Gurmad. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey doorka dhallinyaradu ay ka qaadan karto hanaanka siyaasadda ee ururkaasi Gurmad. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco Maxamed Cawad Maxamed.
Garabka dhalinyarada urur siyaasadeedka Gurmad oo ka mid ah urur siyaasadeedyadii dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo isxog waraysi ah ku qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco, kaasoo ay kasoo qayb galeen garabada dhalinyarada iyo haweenka urur siyaasadeedkani Gurmad iyo boqolaal ka tirsan dhalinyarada gobolka Togdheer, kaasi oo ah xog waraysi ku saabsan fursadaha xilligani urur siyaasadeedka Gurmad usoo bandhigaya dhalinyarada Somaliland iyo weliba urur siyaasadeedka Gurmad waxa uu kaga duwan yahay urur siyaasadeedyadii kale ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland. Kulankani oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ay kasoo qayb galeen boqolaal ka tirsan dhalinyarada gobolka Togdheer, kuwaasi oo afkaartooda si buuxda ugu taageeray urur siyaasadeedkani Gurmad iyo weliba ajandayaashiisa cad ee ku wajahan hogaaminta iyo talada siyaasadeed ee Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee urur siyaasadeedkani Gurmad ee gobolka Togdheer, Cali Axmed Cabdilaahi, waxaanu sheegay in urur siyaasadeedkani Gurmad uu yahay mid ka duwan urur siyaasadeedyadii dhowaan dalka lagaga dhawaaqay, islamarkaasna uu fursado ballaaran usoo bandhigaya dhalinyarada iyo haweenka, taasi oo sida ka muuqata hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Gurmadna uu yahay mid dhalinyarada si gaara diiradda u saaraya.
Muhiimadda caawa ama ujeedada kulankan uu ahaa wuxuu ahaa in la sameeyo xog isxog waraysi. Shirkan caawa ama kulankan caawa oo ay soo abaabuleen una madax banaan yihiin dhalinyarta urur siyaasadeedka Gurmad, taas oo caawa halkan la isugu yeedhay sida ka aragtaan indhihiinaba dhalinyartii ururka taageersanayd iyo kolley martiqaad kale ma jiraan iyo dhinacii garabkii haweenka. Waxaa jirta kolley waqti badan ama fursado noocan oo kale isumaynaan helin, markaa si aynu bal isaga xog wareysano xisbigeennan siyaasadeed, nidaam ururkeennan siyaasadeed iyo nidaamkiisa, waxaa farxadna ah caawa inaan halkan iskala soo qayb galno. Kolley waxaa had iyo jeer dhegta dadka ku badataa waniyo waxa ururadu way fara badan yihiin, diibka durba dhowr iyo toban bay marayaanay, maxaan ku kala saarnaa watada ururkeenu muxuu kaga duwan yahay ururada kale iyo waxyaaba lamid ah. Waxaan leeyahay baltaa caawan aan bayaaniyo. Ugu horeyntii ururkeennan magaciisa la yidhaahdo Gurmad waxa weeyaan urur ay soo abaabuleen, soo aasaaseen, gundhigu ahaayeen rag dhalinyar ah. Waa horta chance ugu horeysan helnay waa dhalinyaro, dee waa dhalinyaro, dalkan cidda wax ka bedesha waa dhalinyarada. Chanceska labaad aynu kaga duwanahay ururada kale ee maanta jira ama kuwa iman doona waxa weeyaan hogaamiyaasha ama dadka aasaaska u ahaa, gundhiga u ahaa ururkan, urur siyaasadeedkan Gurmad, waxa weeyaan dad takhasus ku leh, khabiiriin ah, yacni ilaa heer jaamacadeed digrii ka sita, soona bartay waxaan la yidhaahdo political science oo ah cilmiga barashada siyaasadda.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer oo uu ka mid ahaa Axmed Doolaal iyo Oday Jaahuur, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey urur siyaasadeedkan Gurmad, islamarkaasna tilmaamay si weyn loo sugayo doorka hogaamiyada dhalinyaradu ay ku yeelan doonto siyaasadda Somaliland.
Qoladiina Gurmad, dhalinyarada magarasa xisbiga ururka Gurmad ee dhalinyaradiisa caawa halkan fadhido ee ay xisbigii iyo mabaadidiisii ka warramayso, ee waxa uu damacsan yahay ay ka warramayso, ee waxa u mabaadi'da ee asaaska ay ka warramayso, waxaa loo baahanya waxaa in camal loo bedela. Waxaa marka camal loo bedelo ayaa wanaagga uu leeyahay uu soo baxaya, markaas wanaagga uu leeyahay soo baxaya.
Gurmada iminka dhalinyarada quruxda badanay dee fadhida waa kii ninkaniga halkana sheegaya lahaa waxbaanu bedbedelaynaa. Horta wixii aad bedelaysaan baanu dee sugaynaa. Annagu iminka retire baanu in badan baanu taayirka kusoo urno, waxa laga yaaba inuu taayirkaygu iska yar bilaa xabuub yahay oo uu aad u yar gaabinayo. Waxaanu daawanaynaa jaaniskiinaanu aad u daawanaynaa, waa idiin daba fadhinaa.
Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa in Alla idinku guuleeyo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan dhallinyarada iyo garabada haweenka ee urur siyaasadeedkani Gurmad, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey urur siyaasadeedkani, islamarkaasna tilmaamay inuu yahay urur siyaasadeedkani ilay si weyn haatan uga dhex ifaya Somaliland.
Hambalyeynayaa xisbiga siyaasiga ah ee Gurmad, xisbigaa soo noqday xisbigii koowaad ee isagoo aan xisbi noqon u yimaado ummadda isagoo ka raba kala wadaag. Sidaynu u baranay 20kii sane aan hana qaadayba, wuxuun baan arkayay xisbi layla yimaado oo la yidhaaho adeer hebel baa la yidhaahaa, hebel hebel ayaa i dhalay, waxaan doonayaa inaad ii odayso maanta, oo dabeetana maalinta loo odeeyo dib loo arki waayo oo isagu dantiisa iyo reerkiisa ku gaadha. Laakiin kan wuxuu kaga bedelan yahay waa xisbigii koowaad ee yidhaaha waxaa ma samaysanaa ama ma ku camal falanaa ama ma u baahannahay ama qayb inaga maqan ma tahay.
Ugu dambayntiina urur siyaasadeedka Gurmad oo isagoo ah urur siyaasadeedka keliya ee sida rasmiga lagaga dhawaaqay magaalada Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba dadaallo xooggan muujiyey, islamarkaasna si weyn u soo jiitay dhallinyarada gobolka Togdheer, kaasi oo sida ka muuqata hoggaanka sare urur siyaasadeedkani Gurmad uu yahay mid salka ku haya dhallinyaro. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxa ay soo gabagabaysay kulan looga hadlayay tacadiyada haweenka oo ka soconayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Kulankan ayaa waxa uu soconayay muddo 16 casho ah kadib markii wasiirka wasaaraddaasi ay ku dhawaaqday kulan loogu talagalay in looga hadlo tacadiyada haweenka loo geysto. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Ceerigaabo Cabdinaasir Khaali Siciid.
Kulan ballaadhan oo lagu soo gabagabaynayay olole soconayay muddo 2 toddobaad oo lagu beegsanayay ka hortagga tacadiyaadka haweenka ka dhanka ah. Kulankan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro, haween, saraakiil ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale iyo dhammaanba howlwadeennadii ka qayb qaadanayay ololahan muddada 2da toddobaad ka soconayay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Aadan Axmed Xaaji Aadan Afqallooc oo ka mid ah saraakiisha sarsare wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in muddo 16 cisho ah uu ololahani ka soconayay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana uu sheegay in lagu beegsanayay ka hortagga tacadiyaadka ka dhanka ah haweenka.
Waxaan maanta munaasabaddan oo magaceedu ahaa Jooji Xadgudubka Haweenka, oo noqonaya Gender Violence Against Women. Waxaan jecelahay inaan maanta intii uu socday campaignkan saddex qodob oo ka soo baxay inaanu sheegno. Saddexdaa qodob oo ah in laga taageero haweenka xagga dhaqaalaha si loo yareeyo fakhriga, iyo talabaad oo ah in lagu dhiirigeliyo lagana qayb qaato waxbarashada si looga yareeyo hablaha jahliga. Saddexaad oo ah iyaduna dhiirigelinaysa inay haweenku ka qayb qaataan siyaasadda. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa.
Waxaa iyaduna madashaasi ka hadlashay Canab Maxamed Xasan oo ku soo bandhigtay suugaan ka turjumaysay sidii looga hortegi lahaa tacadiyaadka ka dhanka ee haweenka. Maxamed Saalax Warsame oo ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa dhankiisa u mahad celiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada howlahan ay ka wado magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan ololahan soo gabagaboobay muddadii 16-ka cishe ahayd oo ka socday magaalada Ceerigaabo, taasi oo ku tilmaamay dadaal dheeraad oo ay waday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kulankan ballaadhan ee maanta lagu soo gabagabaynayay 16-ka casho ee loogu magacdaray ka hortagga tacadiyaadka ka dhanka haweenka ayaa munaasibadan ballaadhan ay si heersare u soo agaasintay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo hay'adaha gacansaarka la leh. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wararka ka imaanaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaaladaasi Buuhoodle ay taageereen shirka Khaatuma 2 ee la filaya dhowaan inuu ka qabsoomo magaalada Taleex oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Cali Cismaan Dhagjar ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Cayn ayaa taageeray shirka Khaatumo 2 ee lagu wada inuu ka dhaco degmada qadiimiga ah ee Taleex bisha 19-keeda. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada oo dareenkooda u muujiyey taageerada ay u hayaan shirweynaha Dhulbahante ee ka dhacaya degmada qadiimiga ah ee Taleex.
Iyagoo sheegay inay si midaysan uga qaybgeli doonaan shirka ka dhacaya degmada
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idin horta marka hore Ilahay waa mahad iskale. Mahad Ilaahay kabacdi, dhallinyarada faraha badan ee sida sharafta leh loo soo agaasimay, ee iyagu iskood isu soo abaabulay, ee taageersan shirka Khaatuma 2 ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Mahad ka bacdi, shirka Khaatuma 2 waa dan Dhulbaante. Danta Dhulbaante inaynu taageerno oo soo dhoweyno oo yar iyo weyn aynu taageerno xaq baynu u leenahay. Fakarkuu doono ha qabo qofku, fakarkuu qabo doono ha qabo, ciduu doonana ha aaminsanaado, laakiin danta Dhulbahante ayaan cid laga hormarin oo wax laga hormariya ayaysan jirin danta Dhulbahante.
Waxaan salaamayaa dhallinyarada gobolka Cayn iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa shareecada shareecada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, beesha Dhulbahante meel kastoo ay joogto shirka Khaatumatu inay taageerto oo isugu timaado oo danaheeda ku qabsato oo dhibaato iyo rafaad badan bay qabtaa ay kaga baxdo yaa loo soo qabanqaabiyey shirkan oo ay soo qabanqaabisay dhallinyarada gobolka Cayn ee Khaatumatu Youth Organization. Waxay ugu talagaleen in ay kaga baxaan rafaad kasta iyo dayac kasta oo ay qabto beesha Dhulbahante, si uu dareenkooda iyo uga gudbaan howlaha kor taagan ee wakhti kasta ku dhaco oo aan ku dhicin cidaha deriskooda. Waxaan jecelahay inaan isla garab taagno awooddayada iyo maalkayaga, muruqayaga, mid walba iyo naftayada shirka Khaatumatu sidii wanaag ugu dhammaan lahaa.
Ku hadlaya magaca dhalinyarada Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaan aada u taageersannahay dhammaantayo bulshadeeda iyo dhalinyaradeeduba shirka Khaatuma 2, annagoo leh ha ku dhammaado guul iyo reynreyn, Dhulbaantana ha helo magacii weligii ku faani jiray ee loolan jiray Daraawiish ee sumcadda dheer ku lahaa taariikhda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ururka Khaatumatu ee ku dhaqan ama ka dhisan deegaankan Buuhoodle ee gobolka Cayn, taageerada yadan iyo abaabulkeena oo ku wajahan shirka Khaatumatu, kaasoo dad Dhulbahante aanu ka filayno natiijo macquul ah inay ka soo baxdo. Ururnimada yadan iyo taageerada yadanna wax siyaasada ay lug ku leedahay haba yaraate ma jirto. Wixii maal iyo muruq bilow ilaa dhammaad waanu la garab taagannahay.
Kulankan oo kusoo beegmaya xilli shirka Khaatumo 2 ee ka dhacaya degmada Taleex uu dhowaan 19-ka bisha ka dhici doono degmada Taleex. Kaafi Faarax, Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Tirada sigaarkani lagu gubay buurta Baali gabaldhici Musan lagana keenay dhinaca Somaliland una socday dhinaca ay dalka Itoobiya. Sigaarkani ayaa gacanta waxaa ku soo dhigay ciidamada ammaanka Xarakada Al-Shabaab Mujaahidiin ee gobolka Hiiraan ee iyaga kol hore mamnuucay in wax muqaadaraad ah aan lagu iibin karin gudaha magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah saraakiisha waadiga wilaayada Xarakada Al-Shabaab Mujaahidiin ee degmada Beledweyne ayaa TV-ga caalamiga Somali Channel ugu warbixiyey tirada iyo goobta ay ka soo qabteen gaariga siday sigaarka. Ka tirsan Xarakada Al-Shabaab Mujaahidiin ayaa ka warbixiyey goobta ay ka soo qabteen tirada u dhamay muqaadaraadka maanta lagu gubay buurta Baali duleedkeeda. Mur amuurtaas ugu warramaya TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa waxa uu yidhi:
Tirada leeg maanta aan soo qabannay waxa waaye 400 ilaa iyo in ka badan, insha Allahu tacaala. Maalin walbana saan ayaan u qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo wixii muqaadaraad ah bulshada dhib u keeni doona, insha Allahu tacaala.
Marka arrimahan yaa marka garoon laga soo qabtay, baabuurka markaas soo galay uu ahaa mase waa garaash ayuu ku jiro leeyahay alaabtan?
Gaariga markuu soo galay ayaa ciidamo u carbisan soo qabtay oo hawshaas loo tababaray. Isla markii ay soo galeen waxay u soo taxaabeen xabsiga magaalada Beledweyne.
Hadda raggii ahayay marka ma sigaarka lagu gubay sidaa baa lagu sii daynaya mase howlo kale ay mudanaya ayaa jirta?
Howlo kale ay mudanayaan waa jiraan, laakiin taasi walaayada ayaa baad ka soo saari doonta, insha Allah.
Sigaarkan lagu gubay duleedka wadihii gaarigana wejigiisa murug xoogla ay ka muuqanayso goobta uu ku sugnaa. Sigaarkan ayaa isaga ahaa mid lagu soo dhex qariyey kaartoonno bagaasha oo loo ekaysiiyey badeecooyin kale, maadaama deegaanada ay gacanta ku hayaan ama ay ka taliyaan Xarakada Al-Shabaab Mujaahidiin gebi ahaanba laga mamnuucay isticmaalka sigaarka iyo ka ganacsigiisaba.
Lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada wilaayada Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin ayaa lagu gubay duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ay ka soo qayb galeen bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne. Balse dadka xilligaasi ahayd xilliga baldhaca, laguna talagalay in dhammaanba waxyaabaha muqaadaraadka aan la soo gelinin gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland dil toogasho ah lagu fuliyey laba nin oo lagu kala magacaabo Cismaan Cabdi Gaabow oo 40 sano jir ah iyo weliba Cabdulaahi Cabdulla Iimaan oo isaguna 22 jir ah. Labada nin ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay falal qaraxya iyo weliba dilal ka geysteen gudaha maamul goboleedka Puntland. Markii uu soo gabagaboobay falkaasi lagu tooganayey labadaasi nin ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey xeerlaaliyaha guud ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan, isagoo sheegay in nimankan dembiyadii lagu soo eedeeyey ay qirteen.
Waxaa fulin dil qisaas ah lagu fuliyey laba gacan ku dhiigle, Cismaan Cabdi Gaabow iyo Cabdulaahi Cabdulle Iimaan. Labadan gacan ku dhiigle waxay marar kala duwan iyo meelo kala duwan dilal qorshaysan iyo qaraxyo kala duwan ugu geysteen dad ku nool ama kala degan gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Labadan eedaysane ama labadan xukumane oo gacan ku dhiiglayaasha ahi oo ka yimi gobollada koonfureed ayna soo adeegsadeen Xarakada Shabaab, sida ay ka qirteen maxkamadaha hortooda. Cismaan Cabdi Gaabow wuxuu qirtay inuu wax ka dilay, wax ka qorsheeyey shan qof dilidood, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdulaahi Cabdulle Iimaan wuxuu qirtay inuu dilay laba qof, hal qofna uu dhaawac yahay oo uusan Ilaahay dilan oo Ilaahay badbaadiyey, laakiin isagu uu dil ugu talagalay. Sharciga ayaa dhigaya, maadaama kiisaskan ay ahaayeen kiisas culus, sharciga ayaa sheegaya in loo, maxaan ku yidhahda, qofku hadduu qareen qabsan karaana uu qareen qabsado, haddii uusan loo qabsan karinna in loo qabto. Labada nin iyo kii ka horreeyey iyo cid kasta oo falalka noocaasoo culus ku eedeysanba, dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay qareen u qabato. Way lahaayeen labaduba qareen bay lahaayeen, ninkii ka horreeyana qareen buu lahaa. Dee qareemadiina waxay ku qanceen, maxaan ku yidhahdaa, xukunkii, maadaama ayagu qiraal la yihiin inay dileen ninka koowaad oo kale oo Cismaan Cabdi Gaabow maalintii, maxaan ku yidhahdaa, 1da Ogost oo la marayay, maxaan ku yidhahdaa, fantasiyihii dowladda Puntland ayuu wuxuu ka geystay magaalada Garowe, maxaan ku yidhahdaa, qarax ka geystay, horeyna qaraxyo kale u geystay. Ninka kale Cabdullaahi Cabdulle Iimaan la yidhaahdo wuxuu qiraal ku yahay inuu dilay baarihii saldhigga bartamaha ee sarkaal ka tirsan oo la yidhaahdo Cabdisalaam Cali Saylaan. Wuxuu kaloo qiraal ku yahay nin nabadoona oo Nurwaa la yidhaahdo inuu dilay. Wuxuu kaloo qiraal ku yahay nin kale oo ina Saylaan oo isaguna ganacsadaha inuu fal qaraxiisa ku sameeyey. Marka dhammaan way qirteen. Al-Shabaab waxa weeye dagaal bay nagu soo qaaday aan gabasho lahayn, waxay soo adeegsatay dad sufaha ah, ayaga waa dhuumanayaan, waxaa laga soo abaabulaya, maxaan ku yidhahdaa, Baydhabo iyo dhul lamida baa laga soo taargadgareeyey dadka, halkaasaa laga soo diray, lacag baa la soo siiyey. Al-Shabaab waxay go'aan ku gaartay cid kasta oo leh nuxur aqooneed, maxaan ku yidhahdaa, ciidan ha noqoto, shacab ha noqoto, wadaad ha noqoto, maxaan ku yidhahdaa, nabadoon ha noqoto, ism ha noqoto, in la dilo ayay soo go'aamiyeen. Annaguna waxa weeye dagaalka ay iclaamiyeen mid laba jibaarkiisa baanu u cilaaminaynaa. Ciddaan qabanno oo ku qabanno aan qabanno oo sharciga uu caddeeyo inay iyaga ka tirsan yihiinna, wax asxaan oo naga dhexeeya ma jiro, dagaal baa noo dhexeeya nimankaas.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalim ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay eedeyn dhowaan ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Jibriil Axmed Cilmi oo halkaasi nooga soo warrama.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxweynaha Galmudug Korneyl Maxamed Axmed Caalin ayaa waxa uu uga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahayd khilaafkii dhowaan soo kala dhex galay madaxda Galmudug iyo eedeymihii ay u soo jeediyeen xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug qaar, taasi oo ay uga marakacday maxkamadda sare in madaxweynuhu uu galay dambiyo ay ka mid ahaayeen musuq maasuq dhaqaale iyo xilgudasho waa. Madaxweyne Caalin ayaa marka hore ka hadlay khilaafkii dhowaan soo kala dhex galay madaxda Galmudug, taasi oo ka bilowday kadib markii xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Galmudug oo ku shiray xarunta Baarlamaanka Galmudug ay sheegeen in madaxweynaha ay xilkii ka qaadeen, waxaana xilka qaadistaasi lagu sameeyey madaxweynaha ka biyo diiday xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna shirkiisa jaraa'id ku sheegay madaxweynuhu khilaafkaasi in la xaliyey, islamarkaana uu maamulkiisu sii shaqayn doono, isagoona ku eedeeyey khilaafkaasi inay ku lug lahaayeen dad aan Galmudug u dhalan, islamarkaana gacan ka helayay dad mas'uuliyad Galmudug sheeganaya.
Waad og tihiin inaan dalka aana iibsan, laakiin aan u shaqeeyey, magacna u soo hooye. Waa og tihiin caalamka. Sir dadku leeyahayna inaana bixin waad og tihiin. Kuwa cadowga la ahna inay ummadda Galmudug oo dhan aniga iigu necab yihiin waad og tihiin. Taasina waxaa keentay daacadda iyo dadaalka aan lilaahi ugu ahay ummadda iyo dalkayga iyo Soomaaliya oo dhan aan u rabin in la iibsado. Xilgudasho waa waxaa weeye inaan jiranahay maskax jir oo kici waayey, xilna ma guda waayin oo waa dhex taaganahay, waan socdaa, waan shaqeeyaa, oo qof sariir yaalla maahi, qof maskaxda ka jirana maahi. Midda saddexaad waxaa weeye ku xadgudubka axdiga Galmudug waaye. Iyadana kuma xadgudbin oo waxaan raadinayey duruufta taalla waad aragteen. Haddii arrinta qaar la yidhaahdo ku xadgudubka Galmudug oo dhan ayaa ku xadgudubtay. Qodobka 53aad firqadiisa lixaad waxay sheegaysaa in cid hub ku haysan karta Galmudug dhexdeeda aysan jirin. Waa og tihiin inta goora a idinkala hadlay war beelaha hubka haysta ha laga qaado.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxweynaha Galmudug Korneyl Maxamed Axmed Caalin ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maxkamadda sare ee Galmudug ay madaxweyne Caalin u ogolaatay inuu shaqadiisii sii wato tan iyo inta uu xilkiisa ka dhammaanayo. Jibriil Cismaan Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa si habsamile uga soconaya ciyaaraha gobolada Somaliland, iyada oo wareegii saddexaad ee ciyaaruhuna uu halkaasi si habsamile uga soconayo. Gobolada Somaliland ayaa waxa uu doonayaa gobolba inuu gobolka kale iska reebo si ugu soo baxo wareegga nagoutka ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaartii galabta ayaa waxay ciyaar aad u xiiso badan ku dhex martay garoonka Lebsey Stadium gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxaa warbixintii ugu dambeeyey ciyaarahaasi noo soo diray mardhow Maxamed Cawad Maxamed.
Wareeggii saddexaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo maalintii shalay ay si rasmiya u furmay ayay maanta fooda isku dareen gobolada Gabiley iyo Awdal oo ka wada tirsan gruubka labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaartani oo ahayd ciyaar aad u kulul islamarkaasna ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan ayay kasoo qayb galeen boqolaal ka tirsan taageerayaal ka kala socday labada dhinac, kuwaasi oo si xamaasaysan u kala taageerayay labadani kooxood ee maanta ku wada ciyaarayay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ciyaartani oo ahayd mid ay labada kooxoodba dadaallo xoogan muujinayeen islamarkaasna uu mid waliba ku hamiyeyey inuu u gudbo wareegga afraad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa qaybtii hore ciyaartaasi ay guud ahaanba kusoo gabagabowday gool la-aan, iyadoo xulka gobolka Gabiley oo isagu muujiyey dadaallo iyo firfircooni ku aadan sidii uu guul wax ku-oole uga gaadhi lahaa ciyaartani oo u sahli lahayd. Ciyaartani ayaanay u suurtagelin inuu wax goolla dhaliyo, balse markii la isugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaartaasi ayaa xulka gobolka Gabiley oo isagu sii waday weeraradii iyo hujuumadii uu ku waday gobolka Awdal Ay u suurto gashay in daqiiqadii 17aad ee qaybtii labaad ee ciyaartaasi uu dhaliyo goolka guusha, taasi oo u saxeexay laacibka u sitay lambarka 17aad ee lagu magacaabo Amiin Yuusuf, oo isagu u suurtageliyey in maanta gobolka Gabiley ay kala caraabaan garoonka Lamse Stadium ee magaalada Burco 3 dhibcood, taasoo isku celcelis dhibcaha gobolka Gabiley uu leeyahay in ay noqonayso 4 dhibcood. Waxaana gruubka labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay ku wada jiraan gobolada Saaxil, Sool, Gabiley iyo Awdal uu yahay mid aad la isugu dhibcadhow yahay. Waxaana haatan hogaaminaya gruubkaasi gobolka Awdal oo isagu leh 4 dhibcood iyo weliba hal gool, halka gobolka Gabiley uu isagu haatan leeyahay 4 dhibcood, isaga oo gobolka Soolna uu leeyahay 4 dhibcood iyo hal gool, halka gobolka Saaxilna uu leeyahay dhibic keliya kadib markii uu guul daraystay ciyaartii ugu dambeysay ay la lahaayeen gobolka Awdal. Ilaa haatanna guddiga xidhiidhka ciyaaraha ee Somaliland iyagoo aan soo saarin cidda sida rasmiga ah maanta ugu gudubtay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee wareegga labaad ee tartankani, ayaa waxaa la filayaa in ciyaarta maalin kadib dhex mari doonto Sool iyo Saaxil ay noqon doonto ciyaarta sida rasmiga loogu kala ogaan doono labada u gudba tartanka wareegga afraad ee ciyaaraha Somaliland. Waxaana ilaa haatan wareegga afraad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland si rasmiya ugu gudbay gobolka Hawd oo isagu yeeshay 6 dhibcood kadib markii maalintii shalay ahayd uu ciyaar dhex martay gobolka Togdheer uu kaga badiyey 4 gool iyo 1 gool, taasi oo noqotay ciyaartii ugu goolasha badnayd intii uu socday tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ugu dambeyntiina iyada oo haatan loo gudbayo wareegga afraad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa tartanku yahay mid si xamaasadaysan ku socda, islamarkaasna uu gobol waliba ku dadaalayo sidii uu ugu gudbi lahaa tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland wareegiisa afraad. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socoteen waa telefishinka Somali Channel stuudiyiisa magaalada Nairobi. Tani intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantayoo idinle sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.